Kayga soo maahan. Walaal, maxaa commentiyada ugu soo caynaysiin? Walaal, maxaa repost u dhehaysid meelaha lagu caayaayo? Walaal, maxaad ugu soo qortay qoraalkan? Ilaa waa dadkaagii, waa walaalahaagii, waa dad aad xumayn karin, waa dad aa maanta biri aad lagu dilaayo. Hadalkan maxaa ugu soo qortay? Haa, waa inaadarada, waa walaalaha. Okay, ayadoo walaasheed iga difaacanaysaan ina keenaa, walaasheed ayadoo difaacanaysaan keenaa oo dhahaysa iskaga fogow.
Galmuduga oo kursiga.
Aawe, waa tanaa.
Anigii Sumay Qurux dadkii Saleebaan difaaci lahaay ahay, ma nihin dadkii laga difaaci lahaay. Waxaan aaminsanayaa afarta
Aamus, niikada ku dhasha waseeyay way ku dhalay.
Inaan qiimo u leeyahay, ma fahantay?
Okay, inay walaasheed u hiilinayso qof caad ka saarantaa maa nigu dhex jiro waa idaawanaysiine. Inay walaasheed u hiilinayso oo hiilo gabadhaan ee wado een ayada caaynin, ma shaki baa ku jiro. Anigii Sumeeye waxay tiri waa dadkii oo difaaci lahaa Saleebaan, lama difaaci karo. Sister, hadday saas tahay oo runtaa taa, maxaa u caynaysiin? Ilaa waa kanaaye, waa kanaaye. Ani ma dhihinine Saleebaanow ka fogaada Xamdi Bilan. Maxaa keenay? Ilaa dad ma ogtahay adiga walaalahaaga baa ka fogaada la dhahaa. Midda kale, markay sas dhehaysa, maxaa u dhihi weysa naayaa us Saleebaan waa dadkayga, aniga se iga fogaahayaan? Igama fogaahayaan, imana haystaana ka dhamaaw dadkayga. Shalaa la inaga bahana soo maanta inaana ku caynan iyo no adiga waa ku jiftaa inaan adig ku haysanin inuu woog tahay, waa ka dharagsan tahay, laakiin dhiigaa ku wado. Xigtaba xigtay kaa xigtaa halayiri waninka xanaftiisa. Adeer, saa walaashaa u xigsatay baa dhiigaygana u xigsaday. Maceeba saa walaashaa u difaacday ee walaashaa darteed ashaxal qol iga soo furata anoon adig ku caynin baa anigana isku difaacayaa walaal, oo waa u difaacayaa reerkan ka dhashtay. Xanuunka ay kugu dareensiinaysa midda sururka ku leh buu dareensiinayaa magaca Saleebaan. Weliba aniga waa kaaga dhiig badanaha, sababtoo waa kusoo dhex koray, waa ku dhex dhashtay, waa ku dhex caqli yeeshtay, waa ku qaangaaray, waa ku ilmo dhalay, waa ku caqli yeeshtay reerkayga. Mana arag qof ku dhex nool ayakoo xagxagaaya, mana arag ayakoo Habargidir kala saaraya, mana arag ayakoo Habargidir kala xiqdiyeenaya. Ninka isdagaashayn waa isdagaashiin, ninka heshiisiin heshiisay yihiin. Sister, Saleebaanne waa dadka keliyahaba Qoorqoor maanta xukuumaddiisa kasoo horjeeda waayaba. Haddaa cayaada timaado, kulligood Xasan Maxamuud ay rabaan. Waa dadka keliya ee support gareeya dadka kale oo Liibaan wata oo Maasalaad wata, Qoorqoorna ma wataan. Sister, aniga marka keligay markaa hadlo, haddaa kulligii soo hadashiin, aniga haddiina ma caayo, laakiin waxaa sheegaa aniga caqli reerkan caqli haddii la dhaho cidda afarta habar, afarta odaya habarta ee dhashay ismiyana u caqli badan. Sister, ani liima gaadi karo.
Gabadhaas yar waa walaashay.
Waa walaasha.
Fahanti.
Haye.
Ma rabo, hadda ka horna waa igu xadgudubtay.
Kuguma xadgudbin.
Haddana ma rabo inaan u jawaabo.
Waaba ii jawaabtaba.
Walaasheeya.
Waxba kuma dhimana.
Cadow ku haystan uga tegi maayo.
Maya, ana cadow imama qabsan karaba, abaayo.
Uma qabanaayey.
Haddaad ii qaban, anba wax kuma dhihin abaayo, waxba kuma dhihin. Inaadeer noloshaydii aniga adiga waxba kuma dhihin. Gabadha kaleetaad u hiilinaysa le wax dhahay. Sistare, ana adi wax kuma dhihin. Ha, ana adi hal xaba kuma dhihin. Wan aa adig ku dhahay ma lahan, sababtoo ah adiga aniga hal meeloo boosta aa kusoo qortay ee Habargidir lama wada ahaanayo ood adinka Habargidirnimada anaga naga jeclaysanaysiin ood qaadanaysiin, iska qaatabe guri ku dhiste baa soo qortay. Laakiin magaca Saleebaan boosti kale way tirtay, I think inay tirto hadda waa raadi waa waaye ee dhahaydo Saleebaan jareer oo iskaga fogaada Xamdi Bilan. Aniga cidaan jileex ka baryahay ma lahan. Aniga adiga jareer ku dhihi maa. Horena shal waa u sheegay, aniga Saruur u caay maayaan ku ir saxaal, laakiin Saruur oo dhan anay caayeen ilaa ay hadda still ana caynayn Saruur, sababtoo Jawlihii waxay degaanay Xaradheere ugama dhex caynayaan Jawlihii Xaradheere. Laakiin afarta xabaa TikTok joogta, aniga u cayn maayo dad aniga ila dhashtay oo walaalaheeya. Haddaa isfahan kuma jiraan, victimna inaa xoqdo diyaaru miyi. Laakiin waxaan ka hadlaa mawduuca aan ka hadlaayo. Shalay gabar Dhulbahante oon i haysan oo ana aan haysan aan u hiilin baad iiga hiilaydin. Adiga walaasha aa isku raacsanaydeen. Aaladda social media kama sheegin, waa inaga gaabsaday. Walaashaha cagta cagta ii saarta waa ka xishooday. Intaa ka badan xishood ma jiro macnaha.
Walaashaa reerkeyga igu timid, anigu walaashaan wax ka sheegay. Walaal, gabadhaas aa u hiilaysaan wax ka sheegay. Haa, iyo damqin marka ha damqanin. Ana hadda ma xanaaqsanin, walaalahay kuu soo hiiliyeen, sayga kuu hiiliyey, kii hadda kuu saarnaay afka boojaasha lahaa kuu hiiliyey. Is okay. Ilaa hadda happy aan dareem mooyaane, waxaan dhan dhaco wax dhib aniguma hayaan. Ma fahantay? Please kolka iga daayo. Ma fahantay waxaa ka hadlayo? Soo markaa baa ani victim inaa xoqdo ma rabo, laakiin waxa i kiciyo, wax liigu sameeye waa saana lii caynaa.
Wuxuu yiri adigoon Galmudug kala aqoon iyo geyiga Soomaaliya ee yicib lagugu soo korshiyo.
Sharaawday u noqonay inta sabarto.
Daba yaalla Xamdi Bilan inaad u gaftaaso.
Aa, shar oday u noqonay. Shar markii laga soo tagana islaantan daraad ana iga baryayday ee daar cala sawiigay waa baahanahe. Soo ma ku cayn karin ilaa codkeedu wuu ii yaallaa, waa haystaaye. Huniyo ilma adeernimada la xeeriyaa mogta. Waxaan dhan haddii ugu dhex jiro waa xeer, waxa ugu dhex jiro dhan waa xeer. Cid cid ka aqli liidata ma laha, cid cid ka aqli liidata, cid cid ka maangaabsan ma laha. In adeertaa u hiilinayso.
Anigii Sumay Qurux dadkii Saleebaan difaaci lahaaya ahay, ma nihin dadkii laga difaaci lahaay.
Nigama xigtid.
Afarta
Danaagaad u caroota aamus, doofaarta ku dhasho was. Markaa carooweyd maadaa Saleebaan.
Aniga inaan qiimo u leeyahay.
Niikadaada was.
Ma fahantay?
Nimankaa niikaayaa la yaaba. Waraa fiiriya nimankiina niikaaya. Waraa naacdiga la dhammaada nimanyo. Ehelnimada iyo saleebaannimada niyo waa xasuusnaada niyo. Haddaa iloodino wallaahi waa iloobaya, bilaahi tallaahi inaana kaba xeerinayn kabo kay hooyaday dhasha xataa inuusan aniga ugu qunaadi karin. Ta public ii imaado iga wareejiya noo. Ani bareefada iina qarinaya public aniga ilama imaan kartiin. Aniga iyo hebel meel taagan, hebel meel taagan wuu qaraarsan yahay haddee.
Oo dhan waa ka wada caroota.
Maamus wasaqyo.
Saadaan uga caroonay aniga iyo shi, wallaahi bilaahi tallah ka ahayn aan meel kasta.
Jaamaca waa niikadaa ku nacabe.
Naagtii aniga haddii cadow kusoo baxo, naagtii shafka u tuma laheeda ahaa. Sister, halow, dhagahaaga fur.
Yoodniyo.
Cadowga eh aqfur.
Dhageyso qaabka igu jawaabayso, fiiriya qaabka igu jawaabayso. Inta maskaxda maalka maskaxda maasha qaabka igu jawaabayda fiiriya. Okay, waxay igu jawaabaysaa inay ka gubanayso in adeerteeda inaa caydaas u geysta. Gubasho aa ku jirto, fiiri hadalka dheeda, dhegeysta.
Kusoo haray gabadha yartaa oo walaasheeya. Aniga dadkii naagtii aniga haddii cadow kusoo baxo, naagtii shafka u tuma laheeda ahaa. Sister, halow, dhagahaaga fur. Dadka cadowga ah ama dadka adiga loogu talagalay inaa iska celiso, Allaha ku baraabaa inaa iska celiso gabar.
Cadow aan adinka ahayn maba lihiba abaayo. Cadow aan in adeerta ahayn malihi aniga. Adiga kumaba haystaba, laakiin cadow aana tan adiga kula dhalata ahayn maba lihiba ani. Sababtaa intaan laandheerey kara waa laandheereeyade. Cadow kale maba lihiba aniga. Taa qofka cadowga intii aniga cadowgay waa xaniyihii xaniyaha kaba uga wada istaagay. Aniga naag islaameed oo maanta Muqdisho ku dhex nool oo bi ay dhihi karta malaha, naagaha dhasanka uga wada taaganaha. Saa walaashaa waa ka xishooday hadda. Marka walaashaa u hiilinaysaa hadda waa hiilo sumayo oo reerkeeda dhan ay u hiilinayaan iyo nashaad. Saleebaanow, ha iisoo hiilinina, dhaafa, u dhaafa. Maanta cimaamad gaartay in gabdhahaas la sharfa sharfa, laakiin
Yaroo walaashayaa tahay, diyaar ugu yihi inaan kula gogoosto, inaan kula sheekaysto.
Qalbi xaa ii dhimanba haddaaba in adeertaa iiga soo hiilisay ii dhim googaa ii dhimana ila googo'i lahayd. Ii sheeg in adeer macaan googo'itaanka anaa ila googo'i lahayd, ilaa ani adig kuma haysane. Dhamaaska ila dhammayn lahayd ee googo'itaanka ila googo'i lahayd. Halkaas inta niman soo saartay ay caayaayeen, kuwa inta qolool soo furtaan ay caayaayeen. Dad aniga aan walaal moodayo dhabarka iga cunaa jira. Aniga xaa ii reebatay? Waxaa ii reebatay ii sheeg. Dumaashiyaasha ii soo wadatay, reerkaagiyaa ii soo wadatay, intiinaasna waxa ay caayaydeen ood u jajafayseen oo kala jafaanaydeen. Saleebaan keliya maanan ay caayayseen, ha anaa ay caynayseen, ma fahanteen? Hooyo, albaabkii ilaab, hooyo, hooyo, albaabkii ilaab. May maqleen? Anaa ay caynayseen, laakiin ana hadda kuma caynaayo. Macalaa walaashaahan caynayn saaka, walaashaa xataa ma caynaayo.
Naag la qabsadaa ahay, dad baa ay qabsadeen, dad ilma adeera nahay ee isku dhiig nahay ee magaca Habargidir aan wadaagno, ee ii aaminsan inaan walaashood ahay, ee ii aaminsan jacayl ii qaba, ee ii qaba walaaltinimo baa igu dhahay us, waana ustaydi waa ah. Awalba shalay adikaa mahadlayn, dadkuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Mabda aan ka hadlayana dowladda Soomaaliya fahamta, adi intaada fahmin ka hor inaan adig weysan oon adig kaa hadlaynin, adduun weynuhu wuu ogyahay. Haddaa mii fahamtay, walaashay macaa? Marka adiga liska kaa soo hormariyey naagta, adi usoo jawaabaa lu dhaha, adi la soo hadal, anugu hadli maayaa lagu dhahay. Waxa haddii caayeedo ood ii leedaa kuu jawaabi maa oo ii leedaa kula googoosamaa, waa in adeertaa darteed, ilaa anu adi kuma hayo. Midda korkeeda laga xabadi ritaa adiga ma tiid, sister. Ma maxay marka dhibka adiga ku haysta eed aniga adiga ilaa 7 beri adiga daba qunaadeydid, walaashay, waa maxay?
Age ahaan xataa waa kaa weynahay ma.
Iguma ixtiraamin, waa runtaa. Age ahaan waad iga weyntaa, laakiin iguma ixtiraamaysid. Age-ku waa in laisku ixtiraamaa, adi keliya maahan, macala ayada age iga weyn waa in laakiin lagu ixtiraamaa.
Doonaya inaan kula sheekaysto ma rabo, inaan adigoo rabo cadow iyo ark inaan iska kaa celiyo ma rabo.
Maxaa ii reebatay? Waxaa ii reebatay go'aada xabada ugu dhufanaa inaadan xabadii maadan reeban, sababtoo anaa adig ku caayin ciil ma qabi lahayn. Haddaba ciil ma qabee, ciil ma qabi lahayn. Haddaan ku cayn lahaa xataa oo adiga anoo adig ku haysto, adaa intaasoo hadal adiga dhihi lahayd, laakiin naadeer adig kumaba haysaninba, ha kuma haysanin. Xalay ilantir basaa dhimanayd.
Bay macaan, cadowgaaga banaanku jiraa, banaanka fiiri.
Cadowgayga banaanka ma joogo, guduhu iga cunooyaa. Kii banaanka shaladii hore iska soo xaliyey, banaanka cadowgii taagnaa daraa toolaan walaa soo xirxiray. Haa, aniga waxaa ila dagaalaysiin siyaasadda Galmudug maaha, Saleebaan ahaan ila dagaalaysiin. Waa warka xaqiiqdiisa macnaha. Qoorqoor igama dhex aragtiin, xataa Saleebaana iga dhex urinaysiin, laakiin colaadda Saleebaan iyo Saruur xilliga ay bilaabataan xasuusala ah. Weligaa Saleebaan iyo Saruur haysta ma arag. Haye.
Gudaha fiirini oo no, anaga Saleebaan, aniga qurux, dadkii Saleebaan laga difaaci lahay no manihina ba.
Anigii samay qurux fiiri, annaga hadalka fiirsadaya wan shaksi oo hadli kartay. Walaasha waxaa igu soo caysay ay dhihi karta xataa annagay tiri anigii samay qurux Saleebaan sister way naga difaaca sababtoo saruuraa tihiin.
Lahaayana.
Adi kaamaba difaacinba, adiga kaamaba difaacinba, sababtoo qof walba waa aqaanaa miiqaamkiisa.
Dadkii Saleebaan u dhima lahaayaan nahay, dadkii Saleebaan maaragtay.
Hadalkaas waa qaladay. Dadki Saleebaan u dhimo lahaayaana ha dhihin, ha dhihin. Dadkii Saleebaan cay lahaayaana ha dheh, saas waa. Dadki Saleebaan dili lahaayaana ha dheh, sida cadiga macnaha afka taas waa, laakiin qalbigaaga saas waa. Dadkii Saleebaan kala jarjar lahaayaana ha dheh. Dadkii Saleebaan inay maanta ciidda ka hoos maraan jeclaayaana ha dheh. Waayo adaa isku duuba mogta, walaasha adaa soo xirtee, adaa walaashaa iyo adiga isku mid inaad tiri adaa ka dhigoy mogta, saamshiida ka dhigoosaa. Walaashaa Xamdi Bilan waxa ku wada waa hiilo, waa soo hiilisay walaashaa, u soo hiilisay. Soo dhawow, kusoo dhaweynaa. Adoo soo hiiliyay still weli ku cay maayo. Adoo soo hiiliyay still weli ku cay maayo, sababtoo kuma cayn karaba, kuma cayn karo. Qaanbaryaan xoogaa cidda gifti ma diri karaan isleeya, may dhib dhacdaa.
Maaragtay shafka u tuma lahaayaan nahay, no more skip.
Public-ga sister ha ka caayin, private-ka ku caayno. Maxaa iska iloobaa? Dhinaca adeertaa difaacay maa iska iloobaa?
Galmuduga oo kursiga u qalmo oo maaragtay Habar Gidira soo maaha macna.
Waa sax.
Ya ma shisheeya.
Hadda marka ceer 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 ay figta ma xuqunaysaa? Waa shay hadda ana ceer ay ii jeedinaysaa macnaha. Jaa Mahad Salaadii gees. Walaal isdeji, nin aan ka jeclahay Mahad Salaad ma jiro. Nin aan aniga Mahad Salaad ka jeclahay Ilaahay baa adduunka ma keeninba. Boosaba maanta ku dhawaaqaynba, tartan uusa ku dhawaaqina, siyaasadaada war ka haynine. Walaal Mahad Salaad noolaan ka jeclahay Ilaahay ma abuurin. Ceer adiga hadday dumaashi ku yihiin, ani dumaashi ii yihiin sister. Ani adiga semshiida unaha.
Halka aduu gabar uga dhashay, anigu boqoloobaa ceer u haayaa. 100 nin rag ah oo boqolooba aa u haayaa oo 3 beri kadib furunta geli kara. Manaa ceer fictam igu xoqo kartaa adiga? Nama aniga aan Mahasala adduunka ugu nacbay kaa dhaadhacsantaa. Dhanka Mahasala haddii la dhahane, nin ceero ayaan la ahaa niyow dhabteeda saaran, niyow naaskaygana nuugay. Dhanka Mahad markaan ku aado, markii saas looga soo rogmaday, dhanka Sacad laguu soo aadana, saaxiib, nin Sacadoo ree Jarafa, adeerkay aabbahay la dhashtaa ku hooyaa oo naas la nuugay, oo adeerkayga koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, shanaad, lixaad, 10aad keligiis ah, halka adeer adduunka ka qabo. Aniga cid ay isoo leexi karta ma lahan. Haa, hadda ceerka qaabkay kusoo wada lahayd raadee. Marka ceerow, labada dumaashi midkaa raaci laheedee soo diyaari. Labada dumaashi midkaa raaci laheedee soo diyaariya. Hore Soomaali laakiin waxay u tiri gabaru ninkeeday ku qabiiltaa, laakiin wiilkayga mar walba waa ceyr. Sister, aniga victim ceer ha ii xoqanin.
Haddaa Maha taageera, anigu naag saruur madar kacisa ahay.
Haya.
Mahadaan taageeri karaa, Qorqor baa.
Okay, anigana naag Salaabaana ahay, naag reer Xaaji Salaabaana ahay. Maadaan taageeri karaa, Qorqooraan taageeri karaa, Lii Poweraan taageeri karaa. Adu booskaan Liibaan Shuluq ka tira, anigu Lii Poweraan taagana. Saa ku dhah, saddexdooda waa taageeri karaa. Ilaa siyaasada ilaa aado saaran siyaasad kulmaada walaashaa usoo hiilinoosaay. Sister, siyaasad maxaa u gambanaya? Walaashaa usoo hiilinoosaa in adeer. Shalay waa daawatay, shalay galabtii aniga aan kasoo jawaabay kiiskaaga ka hadlay inaan adi kaa hadlaynin. Soo waxa xala markaa shalay ani soo hadla, xal qol usoo furatay soomaa inaa walaashaa marka u hiilinaysay, marka xaqiijiday ood hubsatay inaan adigu ku haysanin baa victim ii xoqoto. Okay, anaa Mahad Salaad, anaa Qoorqoor, anaa Liibaan Baawar. Meel aad adu Liibaan Shuluq aad, Liibaan Shuluq lama dhaho, iska sax magaca. Liibaan Baawaraa la yidhaha, Lii Baawar. Iska sax magaca. inaad
Taageeri karaa, Liibaan Shuluq baa taageeri karaa.
Liibaan Shuluq maa, Liibaan no, Liibaan Shuluq no, Liibaan Baawar, Lii Baawar.
Adeeraday, ninka kursiga ku fadhiista aniga i matalo.
Yaa kuu diiday? Horaa hadalkaas u iri, hadal aanu hor u iriyaa ah kaadinaysaa. Sister, kii kursigaas ku fadhiistay matalaan ku dhaabeen maahayn. Shalay xasaanadan iyo dhibkan iyo Galmudug qeeladan wax ka kiciya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inuu sida Koonfur Galbeed u galaan laga wada hadlayo maahane, Habargidir lagama sheekaysanayn iyo nimanka xilalka isku haystaan annagaa iska xiiqayna maahane. Saddexda ninba leeray jiifaan, danahooda ay qabsayaan iyo siyaasadahooda.
Ninka kursiga Galmudug ku fadhiisto dhaliisheeda anigaa iskale. Waan
Keligaa malid waa lagula leeyahay. Kan dhaliisha Galmudug ku fadhiyana keligaa malid waa lagula leeyahay. Ombo waxaan ka dhaliili karaa, kan soo socdana waxaan ka dhaliili karaa, kan saarana waxaan ka dhaliili karaa, kan soo socdana positive aan ka sheegi karaa. Kan hadalkan bal wax kala dhex baxa. Sister, saa adigu negative uga sheegi karto oo positive uga sheegi karto, isla saasoo kaleeta anigana positive iyo negative uga sheegi karaa. Sababtoo naag saruura taadaa sheegta, anu kuma sheegin. Oo naag saruura ahaa tiri. Yes, of course, anan reexa islaamana hadalkaa dhaada la dhahani. Maxaa keenay banaan baxaan tirada badan? Maxaa keeni kara? Isla hadalkaa tiri le ku dhahani naag saruura, of course, naag islaamana ah. Ma wax qaldana waryaada? Ayadoo fanaanada ay dhahay qabiila ah, ayadoo ganacsataa ay dhahay qabiila ah, anaa ganacsataa aan fanaanadna ahayn, dhinaa qabiil ku hadlaa dembiga. Radiallahu canhu ii soo qora inti salaamaana sug marka.
Leeyahay.
Cidaan xorayn maa jirto cod lahayn. Aniga intaasoo nina waa taageeri karaa, walaashaana waa cay karaa, xor baan cod aan leeyahay, waan iska celi karaa walaashaa hadday soo caydo. Wax meesha ku keen, laakiin waa hilo. Adiga waa qofka iga difaacaya qof, anugu kaama difaacin boqorqor. Hadda caay asiiska sinjiidis ka soo ballaarto, wax iima gelin aniga. Laakiin sister, anugu naag baa haystay. Fagta maxaa ii xoqonin? Weliba aniga inaa agtarad hore ah laguma sheegin miya? Linta jili karo oo ooyin karo xataa. Maxaa iska dhigay saa shacbiyad ku hesha? Aniga anina adeer isku soo hortaag taagin. Kaalaan dheerina.
Fadhiistaan dhaliilaa haddii aan ku qancin waxa uu sameehayo, Qoorqooraan dhaliilaa. Sababta aa u dhaliilaa waxa waaye Galmudug aan la leeyahay.
Yaan la lahayn marka? Iyay tahay cidaan la lahayn marka Galmudug? Mamahan aanu Galmudug la lahayn.
Lii baawar aanan Galmudug la lahayn? Ma Qoorqoor aanan Galmudug la lahayn? Walaal, haddaad Galmudug soo shaqeeyo, Galmudug soo shaqeeyo. Hadday lahaasho noqotona waa leedaha, waana leeyahay. Saa uga hadasho ka hadala Galmudug waxay u fictam igu xoqee. Siyaasad Galmudug meesha maba taalinba. Siyaasad Galmudug 50% video markaa soo dhigaya TikTokaaga asistare kaa hadli lahaa aniga haddaan Qoorqoor kaa difaacayo. Haddaa saas moogta mase waxaa ka gubanaysaa oo ka kacsantaad u malayda anaa kula dagaashana heestaad Qoorqoor usoo qaada aan iska soo duubay. Sababta adaa u qaadashan, ana kaama qasbin, maraa qor kugu qabtay. Heestii Qoorqoor loo soo qaadana waa la iska duubaa. Ha yaa victim lii xoqan. Marka aniga muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya usoo cabatay, anna Soomaaliya runta tusay. Still bandaraan jiiftaa, bandaraan jiifaa. Ha anu kuma caayin.
Anu dad badan baan arkay cirdigayga iyo sharafkayga iyo qabiilkayga caynayo.
Anagu haddaba adiga cirdigaagana ma caayin, qabiilkaagana ma caayin, laakiin naagta aad u hilaydo dhogortaan ka dhigaa, saasaa naaraha oga xiraa, inta u rakibto oo saas galoofisi u gashto aan saas u qufaa iyada dhan. Laakiin anu adigu kuma caayin. Waxay tiri cirdigayga iyo qabiilkayga. Soo qabiilkayga maa waxaan ka difaacaya. Marka aniga abbaay halaha ila dhageysta hadda waxay ku soo maxdeen.
Anu dad badan baan arkay cirdigayga iyo sharafkayga iyo qabiilkayga caynayo.
Okay, qabiilkaa shala ka gubata anu kama guban karo. Ha adigu qabiilkaa cirdigaaga iyo sharafkaaga u gubata anu kama guban karo. Marka aniga walaashaha commentiga ku caayada qabiilkayga kama guban karin. Cidaad ka aqli badantii dhaanka u rara.
Qabiilkayga haddaad habeen iyo maalin caysa, I don't care qabiilkayga.
Maxaa uga gubay marka? Anu laakin ku dhihi maa qabiilkayga. Aniga haddaad soo caysiin, kiina caay maayo, idinkaa ina caayaa. Maceebba sababtoo kiina haddaa caay, kayga caay. Surri salaam saab shiida ii yihiin. Aniga labadaba anaa ka wada dhashtay. Anaa naag salaam, anaa naag saruura sister. Laakiin aniga naagtii caydaan ka ballaaraa, ayadaa u rakibaa. See ku dhah xaaga gubata haddaa kala jeclan, xaa gube dhibku ku haysta cad micid dukaanka inta kugu timid abaa alaabta kaa jibisaa jirta. Naagaa la caayay, naagtaas ku horjarowsaaye.
Dad maaha afar xabaaho meel fadhiya maaha dee, waa dad badan oo Ilaahay.
Marka yaa laba qofa, cidda labada qof ayay taha saani aflagaado ku wadaa. Macnaha still adinkuna dareemi ma kartiin cid laba qof ma lahan abaa. Hadaa 1000 qof tihiin, 20,000 leeyahay.
Magacii maamuus siiyey in la dhaliilo.
Yaa bilaa magacoo bilaa maamuus, maanaa oda dhaqameed iyo ugaas lahayn. Yaa saasaa lagu leeyahay qofkan baa saana. Aniga ma jeclina wax ku dhaho, laakiin abaa dadka reer Galmudug meeshay ku geeyeen isgee, please, codsi waa.